Kulan ay yeesheen guddiga fulinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi oo warbaahintu dibad joog ka ahayd. Markii uu kulankaasi soo idlaadayna waxaa warfidiyeenada halkaasi kula hadlay Baashi Cabdi Gaboobe, xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi UCID. Waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha uu daarnaa kulankaasi.
Maanta oo ay tahay Axad, 19-ka Sebtembar, waxaanu ka soo baxnay iminka shirkii golaha fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Shirkaasi wuxuu daarnaa qodobadan soo socda. Kow, guddoomiyuhu wuxuu nooga warramay si kooban socdaalkiisii, wixii u soo qabsoomay iyo xaaladihii dibadaha iyo taageeradii weyneed ee dadku dibadaha uu hayo, taasuu nooga warramay. Ta labaad waxa weeyaan, guddiga fulintu waxay ka dooday xaaladda gaarka ee xisbiga iyo xaaladda guud ee xisbiga iyo xaaladda dalkaba. Waxaa kaloo aada culayska u saartay, carabka ku adkaysay, dardargelinta dhalinyarada iyo haweenka, sidee xisbiga u dardargelin lahaa. Saddex, shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha 30-keeda iyo 31-keeda Nofembar inuu qabsoomi doono. Waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID in iyadana la qabto 15-ka Oktoobar, laguna qabto magaalada Boorama. Intaas ayaa nuxurka ahaa ka soo baxay doodayadii iyo go'aamadii maanta shirka golaha fulinta.
Ciidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.